Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa agab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay shaybaadhka kala wareegay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Munaasabadda lagula kala wareegayay agabkan caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo saraakiisha hay'adda WHO xafiiskooda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka xafiiskeeda Hargeysa, Doctor Sindani, oo ka warramay agabkan iyo dawooyinkan caafimaad ee loogu talagalay shaybaadhka iyo muhiimadda uu u leeyahay horumarinta iyo shaqada shaybaadhka, isagoo oo xusay inay ka hay'ad ahaana si dhow ula shaqeynayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo munaasibadan hadal dheer ka jeediyey ayaa Hay'adda Caafimaadka Adduunka uga mahadnaqay sida fiican ee ay ula shaqeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaana uu agaasimaha guud sheegay inay sugayaan taageerooyin kale oo uga yimaada dhinaca WHO. Hadaladii agaasimaha guudna waxaa ka mid ahaa:
Sidii aynu dhismaha u qalabayn lahayn, isla markaana qeybo ku habboon oo qeybihiisa kala duwan aynu u kicin lahayn. Sida muuqata, waxaynu hore u sameynay PCR kii oo hawshiisu inoo dhammaatay. Waxaynu ku xigsiinay inaynu ka gudubno PCR ka oo aynu u gudubno inaynu sequencing mashiinkii keenno oo aynu genomkii iyo hiddasidihii bacteriyada iyo viruskaba aynu wax ka ogaan karno. Maantana waxaynu u soconnaa inaynu helno DST gii ama sensitivitygii, drug sensitivitygii bacteriyooyinka, taasoo macnaheegu tahay in bacteriyadii la beero oo la biqliyo oo la marka hore culture lagu sameeyo oo la beero. Marka la beerana la ogaado inay dawadii ku habboonayd ama ay sensitiveka u ahayd ama dilaysay iyo dawadii ay resistantka u ahaydba. Marka antibioticyo badan ayaynu resistancekooda bacteriyooyinka halkan ku haynaa, oynu la wareegeynaa agabkoodii iyo reagentkoodii. Taasina waxay wax weyn ka taraysaa inaynu si quman u dooranno qofka xanuunka, marka xanuunada qaarkood ay hore u ladnaan waayaan, in la hubiyo bal bacteriyadan qofka ku jirta ama viruskani dawada ugu habboon ee gaar ahaan bacteriyooyinka ugu habboon ee loogu talagalay inay wax u tarto. Sidaasi lamida waxaynu la wareegeynaa qalab caddaynaya quality-ga iyo sax ahaanshaha waxaan la yidhaahdo hawooyinka aynu dadka siina, medical gaseska la yidhaah, ee ay ka mid tahay oxygentu. Marar badan oo ka mida oxygenta uu qofku qaadanaya quality-ga la eegaa iyo purity-ga iyo sida, waayo waa hawo wixii laga soo qabanaya hawadu, deedna waa in la ogaadaa quality-geeda. Marka mashiinkaasi wuxuu inoo sheegayaa quality-ga iyo sax ahaanshaha medical gaseska waxaan la yidhaha oo mararka qaarkood keena dhibaatooyin. Marka waxaynu hubinaynaa oxygentii inoo soo baxaysay bal inay tahay oxygen saxa oo tayadii laga rabay leh. Waxaa kaloo inu eegi karnaa medical gaseska, sida gaar ahaan kuwa loo adeegsado marka operationka la sameynayo oo kale. Mararka qaarkood waxaa loo adeegsadaa gases suuxdinta iyo waxyaalo lamid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxaynu eegeynaa inay sax yihiin iyo inaanay ahayn. Marka mashiinkaasina wuxuu wax weyn ka tarayaa inaynu ogaano medical gaseska ama hawooyinka aynu dadka siinayno, kuwa lagu daweynayo iyo kuwa lagu suuxinayo, iyo gaar ahaan oxygenadaasi aynu dadka siinaa inay standardkii aynu u baahnayn yihiin iyo inaanay ahayn. Runtii aad iyo aad waxaa kaloo iyadana aynu la wareegeynaa qalab dhammaystiran oo biomedical engineerska groundku ay kaga shaqaynayaan qalabyada xumaada. Marka uu tababaro biomedical engineerka ama khabiirkan ay WHO inoo soo dirtay oo muddo inala joogaya oo tababaraya biomedical engineerskeena. Waxaynu wada ogeynin mashiino badani ay u fadhiistaan waxyaalo yaroo fudud. Mashiin badan oo qaaliya oo dhowr boqoloo kuna baa laga yaabaa fuse $20 inuu u fadhiisto, deedna halkaa lagu parking gareeyo oo aan dib loo isticmaalin. Marka waxaynu dhisaynaa awooddeenna dadka cilmigaa leh oo markii hore dhulkeenna ku yaraa iyaynu unit ka samaynaynaa wasaaradda, unitkaasoo runtii waddanka oo dhan qalabada mashiinada la isticmaalo ee ka howlgeli doona iyo cusbitaalka weynba. Marka waxay wax weyn ka tari doonaa marka la tababaro inay si fudud ay u fix gareeyaan ama ay cilada uga saaraan mashiinada waaweyne qaaliga ah iyo kuwa yaryaraynu adeegsanaba. Howlahaasoo dhan waxaan ka wada shaqeynaynaa hay'adda WHO.
Waxay ballan qaadeen inay tababaro dibadeed u fidiyaan dadkaasi si ay waxna usoo bartaan, halkana tababaro loogu sameeyo, deedna aynu mustaqbalka iskaga filaano inaynu mishiinadeenna aynu cilad saari karno, aynu cilada ka saari karno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hay'adda WHO oo muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay inay si weyn ay ula shaqaynaysay wasaaradda, isla markaana ay ugu yaraan bishii imiga u dambeysay saddex afar jeer halkan ku wareejisay qalab caafimaad iyo shaybaadho iyo mishiinaba si istaba jooga. Waxaana rajaynaynaa inay sii wada socoto wada shaqayntaasi. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.